Waryaadahan, hello hello, waa qumayo xoor xildiid, waa anigii soo laabtay. Maad iska fiican tihiin? Okay, so sheekadii ku saabsanayd Mercury ama Dusa, yeah, planetka Dusa oo nidhi waa planetkii akhtarka, yeah, maadaama spring lagu jiro, akhtarnimo iyo barwaaqanimo iyo roob, yeah, soo socdo, yeah, saadaasha roobka iyo akhtarnimada iyo greeneryga la raadinayo. Maadaama waqtigaa ku jirno, waxaan idhi Mercury, yeah, oo si haddaad u eegtid, yeah, Islamically waxaa laga hadlayaa, maxaan ku idhaahay, magaciisii Alkidir, yeah, kii Muuse la socday, ama Gidir waad oran karaysaa, yeah. Habar dhar reer dhan baaba Habar Gidir la idhaahe. Waxa weeye gidir iyo waxay ku tilmaamaan ama reer galbeedku say u qoreen haddaad u fiirsatid, gidirnimada waxay idhaahaan agitation weeye, ama reerihii wax agitate gareynaya. So in a way haddaad u fiirsatid, they are agitator, but laakiin xamaasad sidee ay kicinayaan? Yeah, xamaasadda saxda waa inaad kicisid. Oo waxaa jirtayba boqorad masaaradii hore ka mid ahayd oo magaceeda markaad u fiirsatid xamaasad weeye. Walaahi beri baaban ka hadli doonaa, maybe I'll do it tomorrow, yeah, because ilan waagahan maaragtay maalimahan weli still free baan ahay. But it's very interesting. And sheekada Mercury godkuu ku dhacay Medusa, yeah, oo marna loo yaqaano the messenger of God, yeah, meeshuu ku dhacay oo planet communicationka ku saabsan weeye. Godkii wuxuu ku dhacay Aries, yeah, waa godkii wanka. Waxyaalo badan baa wankan ku wada biyo shubanaya. It's very interesting. Venusna godkaas ayay ku dhacday iyadna, yeah. Imika labadooduba Mercury, Medusa, anu Medusa idhaahaa, Madusha, Madusha, walaahi waa waxa loo yidhi Madusha, dusa horta way hoos dustaa wayna duushaa, ma fahanteen? Saasay igu soo dhici jirtayba markaan dusa u fiirsado, waa Madusha ama Maduusa, Maduusha, yeah. Medusana waa loo yaqaanaa naagta timaha maska leh, yeah. Waxyaalahan dhan waa naagaha laga hadlayaaye, yeah. Raggu meeshan waxba kuma le, laakiin way isku soo dhedhejinayaan, ma fahanteen? Maalintan maaragtay, maxaa la yidhaahaa, maalintan chartkan u fiirsaday, yeah, on download gareeyey, retrograde may ku jirin, yeah. Retrograde waxa weeye marka planetku energygu ku saabsan yahay, yeah, markay dib u laabanayso, the energy is going backward, yeah. Planetka maaha, laakiin astaantay u taagneyd baa dib u laabanaysa, retrogradation bay yidhahaan, retrograde, ma fahanteen? So imika Dusa oo godkii Aries ama wanka ku jirta, retrograde bay ku jirtaa. Venus, Finus laydhkii, yeah, waxar yar, iyadna waxay ku jirtaa, maxaan ku idhahayay, godkii Aries ba. Labadooduba, like I said, retrograde bay yihiin. So energygooda ayaa wax astaan u yihiin baa, they're basically and dib u laabanaysa, yeah. So the energy is not as potent, yeah, waqtigan lagu jiro. And so Mercury baynu ku bilaabaynaa, ilain wax kastaba godkan wanka spring timeka ayaa lagu kulmayaa, yeah. Waa tii dadka kulminaysay, wankii waa kii dadka kulminaya adduunka oo dhan, yeah. And planetka ugu khatarsanaaye dee maaragtay the longest and cycle sameynaya around the cosmo, Pluto buu ahaa. Plutona wuxuu ku dhacayaa bisha 30-keeda on Ciid godka Aries, yeah, uu ka maqnaa 165 sano, yeah, give or take. And it's funny because planetkaasi wuxuu ku saabsan yahay illusion, dreams, yeah, and biyaha, yeah, badda, water, nabadda, yeah, storms. And haddaad u fiirsatid ood taariikhda Soomaalida dib ugu laabatid, especially aaga Somaliland, waxaa kuu soo baxaya, because last time uu planet in Aries ku jiray waxay ahayd 1860kii, 61kii. Waa berigii Sharmaarka Cali Saalax, yeah, Suldaan Sharmaarka Cali Saalax, yeah, ninkii maamuli jiray xeebaha imika dee Jabuuti loo yaqaano, berigii hore Tajuur bay ahayd, Saylac iyo Berberaba, yeah, kaabe, maxaa la yidhaha, kaaba madaxii maamuli jiray, yeah, oo maxaan ku idhaha markabo badan lahaayo, nin baamushtara ahaa, yeah, iyo doornimada halkay ka timaadayba weeye. De waa ninkii Soo dhoofin jiray dharka, yeah, marada aad imika ku mashquulsheen, oo imika de qabiil dhanbaaba Muuse Cara la yidhaha, soo maaha? Yeah. And so ninkaasi waa berigii la afduubay oo markab, waxaa la yidhi markab Cusmaaniyiina ayaa la saaray. Faransiiskaa ku eedeeyey inuu nin Faransiis oo basaasa uu dilay. Ninkii iyo nimankii la taliyaashiisaba dhab baa la siiyey, markab baa la saaray, waxaa la yidhi Istanbul baa loo waday. Ya sheekadu haddaad u fiirsatid saasay u qoran tahay. Markab baa la saaray, ninkii waa la waayey, wixiisii oo dhanna waa lala wareegay, dad kalena maamulka waa loo dhiibay. Saasay Jabuuti kusoo dhalatay. Isn't that interesting? Marka waa markuu Pluto Aries ku jiray, uu taariikhdu ahayd 1686-kii. Soo baadha, waa arki doontaan Sharmaaka Cali Saalax iyo sheekadiisa. But anyways, bisha 30-keeda Marchkan lagu jiro oon ciiday, ciid wanaagsan. Markaas ayaa waqtigii dib loogu laabanaya wixii dhacay 165 sano ka hor. Ma fahanteen? So waxani waa very interesting, yeah. Waxa cirka ku qoran markaa u fiirsatid. But obviously faynuus baynu ka hadli doonaa maanta. Faynuuskii baynu daaraynaa, nalkii, nuurkii, laydhkii, ilan godad mugdiyaa lagu jiraa, waxba lama arkaya. Yeah, kasoo wada baxa godadka mugdiga. Bahashani waa bahal, maaragtay, way iga yar weyntaweebay, very deep. Khumkhumtiina waynu daaraynaa, yeah. Shayaadiintii way rafanayaan, way rafanayaan, yeah. Hal abuurnimadoodii baa dhimatay, copycat bay wada noqdeen, adduunka waxba kama fahmayaan. Wallaahi bilaahi, waa dad seexday. Okay, xageen ka bilaabaa sheekada? And okay, so ciidu, yeah, waa bisha 30-keeda, yeah, because and solar eclipse, partial solar eclipse, yeah, crescentkii waxaa la arkaya the 29th, because solar eclipse-ka waqtigaa dhacaya. Then new moonku oo dee bisha cusub oo Shawaal ah na wuxuu dhacayaa, maxaan ku idhaahayay, on 30-keeda, yeah, oo waa markuu Pluto Aries gelayo for the first time in 165 years. Ma fahanteen? So Rabadaan marka laga gudbo, yeah, waxaa la gelayaa Shawaal, bisha Shawaal. Shawaal waa maxay? Sha iyo waal halkan haba idiin soo dhigi doonaa. Marka micnaheedu Shawaal waxaa la yidhaahaa waxa weeye to lift ama to carry. Maxaa la lift garaynayaa? Maxaa la carry garaynayaa? Maxaa samada la geynayaa? Ma fahanteen? Marka waxaa la yidhahaa it's related to the time when the she camels, yeah, ba geela dumarka ah, maxaa la yidhahaa af Soomaali ma garanaya. And waa marka she camelsku, yeah, would be lifted ama carried due to being pregnant, yeah, waa markay dhalayeen basically, yeah, markay uurka leeyihiin dhalayeen waqtigaasi oo waa bisha 10aad, yeah, ilan Rabadaanta waa sagaale, nambaradiina sagaalkay ku dhammaadeenoo 10-kuna dee waa maxay? Waa halkii iyo zero lagu daray, onkii unbaa dib loo soo bilaabaya, laakiin zerogii, yeah, nambarkii zeroga ahaa dhexdii baa lagu soo celinayaa, laakiin waa sheekadii uun. Haddaad si u dhigtid, maaragtay, walaahi, speaking of shawaaltan iyo she camelkan iyo geelan laga hadlaya, waxaan soo xasuustay magaceedii, Allah u naxariiste, Saado Cali, yeah. Saado Cali ilaa waxay ku jirtay, maxay ahayd, Diinleydii bay ku jirtay, yeah, gabadhii ka qayb gashay bay ahayd silsiladii Diinleydi. And it's funny because iyadaa ku jirtay, Saado Cali baa silsilada dheer ku jirtay. And then Siinleyda berigii la bilaabayna waxaa la idhaha gabadh baa ku jirtay, yeah. So laba maaha, wallahi bilahi, tan maaragtay wax kastoo isku soo koobayseen anaa ku jira, anaa idinla imika, because waxaan soo xasuustaa heesteedii ahayd "Raggu naagu jecelaa, raggu naaga jecelaa, sama dumarkuna u roonaa." Markaasay tiri, "Kolley aniga waa lay rarayaa," yeah. Marka awrka la rarayo, ilan dee waqtigaasaa la oran jiray bacmushirnimadii baa dib u bilaabmaysa, Rabadaantii baa dhammaatay, awrarkii baa la rarayaa. Ma fahanteen? Wallahi taasaan soo xasuustay. 10 midh baan ku joojinayaa sheekada, waynu sii wadaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa Shawaalka Oo dee micnaheedu ayaynu sii gelaynaa. And then Mercury, yeah, communication baynu ka hadlaynaa iyo Faynuuskii, Venuskii. Next video baan shaqada sii wadayaa, ma fahanteen?